Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Shaafici, waxaan kugu salaamay salaanta Islaamka.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Shaaficiyow, waxaan maqlay dad qaatay vaccine-ka, cirbadda tallaalka, ee mar labaad uu ku dhacay cudurkii ku dhacay. Macquul ma noqon kartaa qof tallaalkii qaato haddana ku dhacay xanuunkii? See kula tahay?
Ogaaw in dhowr sitimaan oo ku qaadanaya jirkaaga in uu u yeeshto difaac kadib marka aad qaadatid talaalka COVID-19. Sidaa daraaddeeda waxaa suurtagal ah inaad qaadid viruska keena COVID-19 waxyar ka hor inta aadan qaadanin talaalka ama kadib marka aad qaadatid talaalka.
Waxaana kaloo maqlay gabarh aan saaxiibanahay ayaa waxay ii sheegtay inay soo qaadatay tallaalka, vaccine-ka, cirbadda oo tallaalka. Markay tallaalkii soo qaadatay oo COVID-ga markay soo qaadatay, 3 wiig intaysan joogin gabadhii waxaa ku dhacay COVID-gaa ku dhacay. Marka maxay sameyn kartaa gabadhaasu? Mar labaad ma cirbad kale soo qaadanaysaa mase way iska daynay? Maxay sameysaa?
Qaadashada talaalka labaad kadib, talaalka wuxuu waxtar leeyahay 90% oo wuxuu ku siinayaa difaaca ugu fiican. Xataa marka aad qaadatid talaalka labaad, ogaaw inaa weli u baahan tahay inaad gacmaha iska dhaqdid, maaskara xiratid iyo aad kala fogaatiin dadka si aadan u gudbinin viruska bulshada iyo reerkaaga.
Doctor Shaaficio, waxaa jiray dad badan oo Soomaaliya oo community-geena ah uu ku dhacay COVID-19-ka kana raystay. Dadkaas ma kula tali lahayd inay qaataan cirbadda oo COVID, talaalka inay qaataan oo vaccine-ka?
Ha, waa in ay weli qaataan qeybta labaad ee talaalka. Waxaa lagula talinayaa inay qaataan talaalkan qiyaastii 90 maalmood caabuuqa kadib. Uma baahno in ay dib usoo bilaabaan taxanaha talaalka. Waxay u baahan yihiin oo keliya in ay dhammaystirtaan qeybta labaad.
Waa mahadsanta, thank you.
Adaa mudan.